Tababarkan oo ah mid lagu baran doono dhowrista xuquuqda aadanaha waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay-adda Isha Human Rights. Muddada 3da maalin ee tababarku uu socon doono waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Furitaanka tababarka waxaa ugu horreyn ka hadlay Aadan Cabdi Maxamed oo ka socday hay-adda Isha Human Rights iyo Fahiimo Cusmaan Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona si wadajira u faahfaahiyey muddada 3da maalin ah casharada lagu baran doono tababarkani.
Marka ujeedka barnaamijka iyo weli iyaha xoojiyowka iyo koranqaadowka aqoonta iyo fahamka xildhibaanada Koonfur Galbeed ka eedan xuquuqda aadanaha, xoojiyowka, koranqaadowka iyo fahamka xuquuqda aadanaha ee xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo linka taragalay.
Aan tacadiyadan ka hortagno, xuquuqdana ilaalino, insha Allah. Xuquuqul insaan marka lagu leeyahay, yacni qofka bini aadanka ah xuquuqdiisa ma aha inuu saddex jeer wax cuno, waa inuu ixtiraam leeyahay, dadkiisa ixtiraamayo, gabadha sawjkeeda ixtiraamayso, ninka ragga inuu xaaskiisa ixtiraami karo. Caruurta aad dhashay xaqay kugu leeyihiin, inaad xaqooda ilaalin kartid. Waa inaad dhagaysataa, waa inaad waqti siisaa. Marka yaysan naqanin xuquuqda aan leenahay.
Maxamed Nuur Macalin Maxamed, siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan muddada 3da maalin ah casharada lagu bari doono.
Wasiirada inay laakiin shaqa joogto aan lahayn oo shaqa muhiimad aan lahayn inay ku qayb galaan oo iyana ku faa'iideysan, wasiirada waa xildhibaanada inay ku faa'iideystaan yaa ka codsadaan. Marka maadaama oo hadda daay 3 beri socde, way ka dadaalaysaan inay dhaqso wada koytaan oo wax ku qayb galaan oo si 4 saac ilaa 6 saac bar yaa socdeen, 2 saac bar, 2 saac bar waa waqti kooban. Marka kasoo qaybgalkii muhiim waay. Iyada umahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. May kale umahadceliyeen wasaaradda iyo diyaargarista iyo Isha oo ha qaban qaabiyeen iyo jointa dowladda ee baarlamaanka. Iyada umahadsantiin iyo bahda saxaafadda. Marka wabilaahi tawfiiq.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.